Iyo casharada ku jira waa maxay? Kow, darsiga ugu horeeya ee ku jira waxa weeye anna mixanun qabla alyusr, qabla alyusr. Mixanka iyo dhibaatada iyo fitanka iyo dhibtu inay ka horeyso oo ay ka horeyso fudaydka ka hor inay dhacdo, oo qofka mu'minka ah aan la dhibo ilaa isaga oo markaasi karsamo mooyaane uunan guulaysan. Waxay dhacday qisadani nebiga sala allahu calayhi wasalame markii uu adeerkii dhintay, oo garabka ugu weyn u ahaa, oo gaashaanka ugu weyn u ahaa, oo gaalada Qureysheed iyo dhibtooda ka ilaalinayay, oo lahaa mar walba cararyaa ku dhacaya, kii lagaga cabsanayay markii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu markaasi dhintay ee tiisii ay noqotay, haddana ay raacday xaaskiisii oo adduunyada ugu jeclaa nebigu sala allahu calayhi wasalame, Khadiijati alkubraa, ee markaasi mar walba u laabqaboojinaysay ee lahayd lan yaqdiika allahu abadan, wallaahi Ilaahay ku hoojini maayo, Ilaahay isagaa ku soo diray, Ilaahay mar walba garabkaadu ahaanaya. Tii u laabqaboojinaysayna markay adduunyadii ka tagtay ee ay geeriyootay ee ay dhibtii Qureysheedna aada ugu badatay, ee min shacab Abilahab Abi Aalib, goshii Abi Aalib ay nebiga iyo saxaabadu ku dhuunteen, ee halkaa gaajo iyo cunto la'aan ay habeenno iyo maalmaba ku jireen, ee saxaabada qaarkood ay dhuumaalaysi habeenkii markay gaajoodaan ay u baxayeen ee dhuumaalaysanayeen, ee nebiga sala allahu calayhi wasalam halkaa lagu go'doomiyey, ee nebiga murug oo dhani iskugu timiday, ee nebiga geeridii markay labadaa geeriyood ku dhaceen ee dhibaatadii ku badatay, sanadkaa waxaa loo bixiyey caamulxusni, sanadii murugada ayaa loo bixiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam sanadkaas. Sanadkii murugadu markuu dhacay ee nebiga dhibtii intay ku badatay uu is yidhi bal waa kanoo magaaladii Maka laga aamini waa oo la qaadan waaye, raggii ilma Cabdishame iyo Daa'if miyaad u baxdid? Ee nebigu intuu Daa'if u baxay ee reer Daa'ifna weliba iyaguna sii dhibeen, ee nebiga sala allahu calayhi wasalame saddexdii nin ee walaalaha ahaa ay markaasi ku soo direen inay rumeeyaan iska daaye, maatidii iyo waxmagaratadii iyo haweenkii iyo kuwii waalnaa ay ku soo direen, ee nebiga la shiiday, ee nebiga la dhagaxyeeyey, ee nebiga dhiiggiisii la daadiyey, ee nebiga sala allahu calayhi wasalam dharkiisii dhiiggu uu markaasi u galacleeyey, ee nebiga sala allahu calayhi wasalam uu dhiiggii ka dhacay iyo markaasi dhagaxii ku dhacay darteed uu nebigu miyir doorsoomay, ee nebiga sala allahu calayhi wasalam intuu miyir doorsoomay uu meel fadhiistay, ee nebiga sala allahu calayhi wasalame arrintaasi markay ku timiday ee ku dhacday ee dhibaatada intaa leegi ku dhacday, ee nebigu Ilaahay u ashkatooday, uu leeyahay Ilaahow waxaan kaaga ashkatoonayaa min qilati xayli, Ilaahow tabardarradayda iyo awood la'aantayda iyo garab la'aantayda, adiga maahee garab kale aan haysan, iyo xeelad la'aantaydaan Ilaahaygayow kaaga ashkatoonayaa. Ou nebigu Ilaahay u ashkatooday, ou Ilaahay gacmaha u taagtay, ee Ilaahay uu u soo diray malaku Jibriil iyo malagii buuraha. Ee haddana bal naxariista suubanaa u fiirso, uu nebigu leeyahay markii lagu yidhi Muxammedow maanta arrinku gacantaaduu ku jiraa, eena amar adiga maanta amarka leh, amarka adaanu kaa qaadan, adigu maanta i amar labada buuraada Daa'if ay dhex taallo intaan qaada gebigoodaba aan ku masaxay. Uu nebigu leeyahay may, iska daaya, dhabaradooda ayaan ka sugayaa rag diinta u gargaaray.
Dhibtaasi markay nebiga sala allahu calayhi wasalam ku dhacday, arrintaasi markay ku dhacday, markii nebiga sala allahu calayhi wasalam sidaa loo dhibay gadaal ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay iska daaya. Maalintaas arrintaasi markay nebiga murugta intaa leegi soo gaadhay, si loo ilowsiiya baa nebiga sala allahu calayhi wasalam ay u dhacday oo loo geeyey samada, oo loo geeyey bishaaraadkaasi loo soo tusay, oo booska ummadiisu leedahay loo soo tusay, oo jannada halkay ka leeyihiin loo soo tusay, oo loogu soo laabqaboojiyey. Waa marka koobaad. In walaalayaal dhibaatooyinka, dhibaatada, ina bacda alcusri yusraa. Culays kasta, dhibaato kasta, dhib kasta, walwal kasta, walbahaar kasta, xanuun kasta, xeelad la'aan kasta, murug kasta oo ku haysa, waxaad garataa inay fudayd ka dambaynayo haddaad qof mu'mina tahay. In dhibaato kasta oo kugu dhacda, inay dhibaato kasta iyo howl kasta oo ku soo gaadha inuu fudayd ka dambaynayo oo Ilaahay jalla wacalaa fudaydkiisu ka dambaynayo, ogow oo garo oo garwaaqso. Kow walaalayaal, tan labaadaynu ka fahmayno waxa weeye, casharka labaadaynu ka baranayno waxa weeye waa sibaadka iyo sugnaanta qofka mu'minkaa uu ku sugan yahay diintiisa weeye. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la dhoolmiyey ee uu soo laabmay subaxdii, wuxuu uga warramay Quraysh in xalay la dheelmiyo, xalay intuu baxay oo buraaqadaa raacay uu nebigu Baytulmaqdis tegey, oo haddana halkaas samaawaadkii uu kasii koray, oo halkaas sharaa'icda looga soo dhiibay salaadaha shanta. Quraysh way ku qasabtay, way la yaabeen, waxay ku yidhaahdeen Abubakar Sidiiq intay u tegeen, Abubakarow kaalay, maanta unbay ugu darnayde wax uu wadaba saaxiibkaa, maanta unbuu tii u darnayd dhigaye, kaalay oo baldhegayso wuxuu leeyahay. Oo muxuu yidhi? Baytulmaqdis Falastiin oo aanu u soconno markaanu safarka nahay, eenu awrtayaga wadanno iyo roorkayaga iyo buurkayaga aan wadanno, bilana aanu sii soconno, bilana aanu ka soo noqonno, soo soconno, ee 2 bilood sii soco iyo soo soco aan nahay, ee annagu intaasoo bilood safar aanu ku tegno ee ku soo noqonno, ayaa wuxuu leeyahay inta xalay uu furaashkaygii laiga kaxeeyey oo la igeeyey Baytulmaqdis, oo weliba aan halkaa ku soo tukaday, oon halkaa soo arkay, oon halkaa soo joogay, oo samaawaadka haddana la igeeyey ee toddobada sano ayaan soo noqday, furaashkaygii oo diiran baan soo laabmay buu leeyahay. Bal kaala hadda maanta beentii weyneydba maanta u sameeyeye, kaalay saaxiibkaa dhegayso. Wuxuu ku yidhi, ma idinku yidhi? Haa, wallaahi waa runtii, aan hubsada ma jirto, waanu fiirsanayaa ma jirto, ma isagaa idinku yidhi oo shakila male? Wuxuu ku yidhi waa runtii, waa sida uu idiin sheegay, waa tegay waana soo laabay. Oo maxaa dhacay ood ku rumaysatay? Waxyigii samadan ka rumaystay, samada ka soo degayay ayaan rumaystaye, ma tegitaan waan tegay uu yidhi ayaan rumaysan lahay. Halkaa walaalayaal waxaynu ka baranaynaa in Ilaahay jalla wacalaa facaalun limaa yuriid uu yahay, si alla siduu doono aadamaha isagu inuu yeelo. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, Balqiis oo Saba ah, reer Saba, boqoradii xukumaysay kursigeedii, Ilaaha jalla wacalaa ilbiriqsiya sikimo inta markaasi ishu aanay gibirsan in leeg intuu ka keenay min Saba ilaa iyo Falastiin Baytulmaqdis keenay, Allaha halkaa ku keenay ilkibirsi waa awoodaa wax kasta Ilaahay jalla wacalaa. Ilaahaas ayaynu rabnaa inaynu garanno qabla kulli shay.
Aan garwaaqsanno inuu wax kasta isagu samayni karo. Waxaa markaa ku jirta qofka mu'minkahay inuu sugnaado, walaalayaal, aan diintiisa laga khalkhalinin, aan lagaga muransiinin, aan la odhanin sidee u dhici kartaa, sidee arrintaasi u noqon kartaa, sidee Ilaaha adoon jirin ku jirsiiyey, adoon jirin ku keenay, ku hadashiiyey, adduun iyo xoolo ku siiyey, Ilaahaasi wax walba waa karaa. Adigoo jira Allah ku qaadaaya. Ee Ilaahay jalla wacalaa ahaanshihiisiyo wuxuu samaynayo waa bayna alkaaf wannuun, kun fayakuun. Kun waa kaaf iyo nuun la isku geeyey oo la isku daray. Inta kaaf iyo nuunkaasi aanay isku tegin ayuu shaygaasi ahaanaya. Waxaa walaalayaal aynu qisadan ka baranaynaa, walaalayaal, in qofka mu'minka ah waxa ugu weyn, ugu qiimo badan, hadiyadda ugu weynee Ilaahay habeenkaa soo diray inay salaadaha tahay, oo qofka mu'minkahay uu salaadihiisa ilaaliyo oo salaadahaasi uusan ku sagsaagin. Waayo waxa ugu weyn ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkaa loo soo dhiibay waa salaad. 50 salaadood baa loo soo dhiibay. Kadibna mar kastoo Nebi Muuse calayhi salaam soo marayo, Nebi Muuse wuxuu ku lahaa: war walaal, walaalkayow, ka noqo oo ka joog, ummadaydoo kaa awood badnayd oo kaa xoog badnayd baa kari weyde wax ka yare, war ka noqo. Oo mar kasta waa noqonaya, Ilaahay ku noqonayey, oo Ilaahay haddana ku noqonayey, oo Alla ku noqonayey, ilaa laga soo dhigay shan oo Nebiguu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay waa ka xishoonaya iyaga, wax kale ku noqoni maayo. Shan salaadood oo 50 salaadood ajarkooda u dhiganta. Shanta salaadood inaad ku sagsaagto, inaad yaraysato, inaad baylahdaada iyo howlahaaga ka hormariso. Walaalayaal, dhibaatada intaa leeg buu Nebi Moxamed kuu maray adiga dartaa, adiga dartaagaasoo banuu salawaatu rabbi wasalaamun calayhi loo caayay oo loo dilay oo dhiiggiisii loo yaaciyey, oo saacaddii ugu dambaysay iyo daqiiqadii ugu dambaysay oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam adduunyada kasii intiqaalayay uu Nebigu u lahaa sala Allahu calayhi wasalam: ummatii, ummatii, Ilaahu ummadayda, Ilaahu ummadayda. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, dhibaatada intaa leeg baa habeenka u maray. Qisadan, walaalayaal, maalin iyo khudbada ku koobi mayno. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisadani dad fara badani, walaalayaal, sida ay tahay si aan ahayn bay u xusaan, inay habeenkaa durbaano iyo gudbac iyo boodbood iyo xoolo la cuno iyo markaasi qaylo iyo markaasi faa'iido iyo markaasi heeso iyo la garaaco oo la iska yaaco baa lagu xusaa. Diinta meel ay kaga jirta ma jirto, meel ay kaga sugan tahay ma jirto. Ilaahayna aynu ka yaabno. Oo markaasi, walaalayaal, wax qisadan looga warramayaay, war inaad qisadaa barato ood akhrisato ood dhegaysato ood dhigato ood, walaalayaal, waayo waa la isku hayaa xataa habeenka ay tahay, ma 27-ka Rajab baa, ma bisha Rabiicul Awal baa.